Qaxooti meel loo raray ma lahan. Maalinta kalena waan ka hadlay. Dadkan annaga deegaanka iyo dadka qaxootiga meeshan degan waan isku wada baahana. Qaxooti annaga dhib naguma hayo. Waana u sheegnay dowladda Kenya, annaga magantayna yihiin, annagaa soo dejinay, waa walaalaheen. Waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya, wax dhib naguma hayaan, annagaa inta hayna. Dadkan Kisumu iyo laguma hayo, bahalka Kiambu laguma hayo, Garissa County oo lagu hayaa. Meel aan ka cawana, aan ka sheegana qaxooti dhib ay nagu hayaan aan ka sheegnana ma jirto. Dowladda Kenyana waan u sheegaynaa, dhib naguma hayaan, waa walaalaheen. Waddanka wuu burbursan yahay, waddanka markuu nabad noqdo ayagaa iskooda u noqon doonaan, laakiin waa cadaadis raalli kama nihin. Waxaasna yaadlina ka nixinin, meelle uma socoto. Annaga haddaan mas-uuliyiin ahaana waan ka doodayna hadduu laadma insha Allah. Waan badanna way socotaa. Qaxootigana meel u soco malo, markuu waqtigooda gaarana muuna ka tegi meesha, nin qasbi karana meesha ma jiro. Sharci way ku degan yihiin oo United Nation Convention bay ku degan yihiin, mana la qasbi karo, taasna ogaada. Wax qaynuun baa iska jira inuu qof iska soo kaco. Lama amnigana meesha way joogaan, cadaadis fara badan isku jira, laakiin waxaan leenahay annaga haddaa mas-uuliyiinta iskamaan imaana meeshan, shacabka meesha na geeyey, dadkana annagaa mas-uulka ah. Inta qaxootigan Ilaahay ka sugo, anaa mas-uulka ah. Sharciga qodobka koowaad ee sharciga Kenya ayaa mas-uuliyadda na siinaya. Kamaana sheeganin, wax dhib naguma hayaan, waa walaalaheen, way degan yihiin, dhib bay meeshan u imaadeen. Waddanka markuu hagaagana ayagaa iskooda u noqon doonaan. Marka dowladda Kenya waxaan leenahay dib iskugu noqo, rallin ahaada.
Qaxooti baa la rari, ninkii yidhi waa la rari, Nyamira buu ku imaadaa, waa ninkii sii dadkan annagay nala joogaan oo isla degannahay. Inkastoo wasiirka annaga Kenya uu yahay, waan xishmadaynaynaa, laakiin inuu nooga soko maro qaxootiga arrin ku salaysan waa looga habboon yahay meesha ayada. Doctor Daahiye oo qaxootiga hal rar lama qashin idin weligiin, gabanahana Maxamed Cabdi Faaraxna aamiinna yaa ruuxa rari. Marka ruuxa isla degantihiin markuu dhib kaaga sheegto oo dhib weyn uu ku soo dhacaa, dadka laga raraa. Wax dhiboon sheeganaba ma lehe, waad joogaysiin insha Allah haddii Ilaah yidhaaho. Annagana tol baan isku nahay, walaal baan nahay, guuri baa naga dhex dhacay, sama ogidin? Dad kale guuri kara miya dadkan Kenya ayay daalin nimayo.